Waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu qabtay kulan looga hadlayay adkaynta ammaanka xaafadda iyo isku xirnaanshaha bulshada. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa madax dowladda ka tirsan oo uu horkacayo xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan, laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxyaabihii aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa dabaaldegga calamada qabaa'ilada oo waayadan aad ugu soo batay xaafadda, iyadoo digniin loo diray dadka dabaaldegyadan abaabulayo iyo kuwa samaynayaba. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid soo burburisay Soomaaliya, islamarkaasina bulshada khasaare ma ogiye wax faa'iido ah aanan u keenaynin.
U shaqeeyo. Marka hore waxaan ka cabsanayay duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapate nyinyi amri, celebrations out of bound in Eastleigh area according.